Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowqifkii Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa hadalkii ka soo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in reer Gaza la doonaya in laga raro deegaankooda lana dejiyo goobo ay garanaynin ayaa isbeddel weyn uu ku yimid maanta. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa markii ugu horreysay waxa uu caddeeyey in gebi ahaanba Imaaraadka Carabta uu ka soo horjeedo in reer Gaza laga raro deegaankooda iyo dalkooda, Imaaraadkana ay garab siinayaan shacab weynaha reer Gaza. Warbixin yaabla ayaan idinkaga hayaa. Maxaa ku keenay Imaaraadka isbeddelka heerkan la eg maalmo kadib markii uu safiirka u fadhiyey Maraykanka uu sheegay xalka keliya ee looga badbaadi kara dhibaatada Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda reer Gaza, in ay tahay in la raaco farsamada uu keenay Donald Trump? Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Jordan oo iyadana isbeddel weyn muujinaysa. Waxa ay leedahay reer Gaza iska daa in la raree, waxaan hadda annaga u daabulaynaa guryo diyaarsan oo ah guryaha la rari karo. Gaza ayaanan gelinaynaa guryo aad u fara badan oo shacabka reer Gaza wax weyn u taraya. Waddamadii Carabta waxaa saameyn ku yeeshay dadweynihii Carbeed ee ku noolaa deegaankooda iyo hadalhayn weyn oo baraha bulshada ka dhalatay hadalkii uu ku dhawaaqay safiirka Imaaraadka u fadhiyay Maraykanka. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey qodobada iyo kuwa kale. Waxaan sidoo kale barnaamij idinku hayaa nin u dhashay dalka Sacuudi Arabiya oo dhalinyaro ah, 82-kii dhashay. Ninkan oo magaciisa leeda Loy Al Shariif waxaaba uu noqdayba afhayeenka Israa'iil. Ninkan wuxuu dadka Carabta ka gadayaa in ay dhulka reer Falastiin asal ahaan leedahay Israa'iil. Waa uu ku doodaa, wuxuu leeyahay Bariga Dhex haddaan nahay Carabta degan iyo Muslimiinta degan, aragtidan waa inaan aqbalnaa. Waxaan u dhaqannaa Yuhuudda degan Bariga Dhexe, dhulka reer Falastiin, inay yihiin dad Yurub ka kala imaaday. Taariikh kale ayuuba ninkan wataa iyo macluumaad kaloo gooni ah. Waa dul istaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala waxa uu sheegayo iyo maxaa ka saxa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Israa'iil oo maanta gudaha Gaza ku dishay saddex reer Falastiin ah, 11 kalena dhaawacday, xilli ay Xamaas ugu dhawaaqayso inay diyaar u tahay inay soo daysa dhammaan dadka ay hayso, laakiin xabad joojintu ay noqoto mid rasmi ah. Halkay wax iska qaban laayihiin? Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku hayaa madaxweynaha Ukraine ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu leeyahay Erdogan waxa uu dareensan yahay baahida dadka reer Ukraine kadib markii uu taageeray in Ukraine fursad loo siiyo inay ka mid noqoto NATO. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimaha lahow, galabnimo wanaagsan. Taariikhdu waa 20, bishuna waa Shacbaan, sanadkuna waa 1446 Hijriyada. Ramadaan 10 cisho iyo wax la midaa ka haray. Waay Allah ina gaarsiiyo. Waa 19 hijriya milaadiyadu, bishuna waa 2 ama February, sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Magacayguna waa Mustafa Cali. Waa galabnimo Arbaca ah. Kanina waa barnaamijkeenii labaad. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya ee ku saabsan isbeddelka weyn ee ku dhacay mowqifkii Imaaraadka Carabta. Inkastoo aan 100% la oran karin siyaasadda Imaaraadka Israa'iil waa mid isbeddel weyn samaynaysa, oo waxaa la aaminsanaya Imaaraadka waa dalka ugu dhow siyaasad ahaan aad ay iskugu dhow yihiin Imaaraadka Carabta. Bal aan eegno wadahadal dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ama xoghaye ay yidhaahdaan arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Waxa uu leeyahay Sheekh Zayed bin Nahyan: taleefanka aanu ku wada hadalnay aniga Marco Rubio, waxaan u caddaynay mowqifka Imaaraadka Carabta ee ku aadan in Imaaraadka 100% uu taageersan yahay dadweynaha reer Gaza, xaqna aysan u lahayn, cidna aysan sharciyad u haysanin in deegaankooda iyo guryahooda laga raro, laakiin taa beddelkeeda laga shaqeeyo in dagaalka Gaza si nabada loo joojiyo, xabajoojinta hadda socota la xoojiyo, wejiyada dhiman wadahadallada la dhammaystiro, reer Gaza deegaankooda loo dhiso. Imaaraadku waxa uu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno ammaanka iyo xasiloonida magaalada Gaza. Hadalkan wuxuu aad uga duwan yahay hadalkii uu ku hadlay safiirka u fadhiya Maraykanka. Hadda qofka hadalkaas dhahay qof kale maaha, waa qof ku hadli kara afka reer Imaaraat, waayo waa safiir iyaga Maraykan u dirsan, xitaa safiir hore ma ahan, barnaamijyadeena hore aan ku darnay. Intuu soo fadhiisto ninkaas waxa uu yidhi xal aan ahayn ma jirto. Xalka uu keenay Donald Trump muxuu yahay? Xalka uu keenay, farsamada uu keenay Donald Trump, waa in reer Qaza laga raro guryahooda, waa in Qaza ay la wareegaan Maraykan iyo Israa'iil, la dhiso, reer Qazana sida ay uga maqnaadaan, dalal kale iyo deegaano kale loo qaybiyo. Weliba Trump isagoo jeesjeesaya ayuu wuxuu yidhi waan ogahay dad badan ayaa dhintay meeshaas, dad badan baa ku baaba'ay. Maantana markuu ka hadlayay xaaladda Ukraine wuxuu yidhi Ukraine iyo Ruush dad badan baa ka dhintay. Wadamada reer Yurub waxay ahayd, buu leeyahay, inay mar horoo joojiyaan dagaalkaas, ma ahayn inay eegtaan waqti badan. Maamulkii Biden waxa uu dayacay, buu dhahay, dhiigga daadanaya, dadka la dilaya inuu joojiyo. Marka waxaa isweydiinaya dhiigga reer Falastiin kaneeca miya? Dhiig kaneeca miya? Dhiig bani aadan miya? Weliba wuxuu yidhi Ruush ha ka dhintaan ama Ukraine ha ka dhintaan, dadka dhimanaya waa dad, buu dhahay, waa bani aadam. Bani aadam intaas inay dhintaan sax ma ahan. Aniga haddaan joogi lahaa intaasoo dada ma dhiman lahayn, dhiiggaas ma daadan lahayn. Haddana wuxuu ku hanjabayaa isaga iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda iyo Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda Netanyahu, afartoodaba waxay hal eray, hal jumlad oo isku mid ay ku hadleen. Waxay dhaheen Qaza waxaan u furaynaa albaabada naarta, sida inay iyaga albaabada naarta xukumaan oo kale. Waxay yaraysteen awoodda Ilaahay. Waxaa yaab leh, isla Trumpkii hadda wuxuu leeyahay macnaha Qaza teeda muhiim uma ahan, Ukraine dadka Ruushka dhimanaya iyo dadka reer Ukraine dhimanaya inay dhintaan ma ahayn bule, aniga nabad baan ka shaqeeyey. Waxaa Riyaad looga fadhiyaa in xal laga gaaro xaaladda reer Ukraine. Yurub oo dhanna ay ka xanaaqsan tahay, ay leeyihiin Trump garabkeeni uu ka baxay. Macron isla markii wuxuu iskugu yeeray wadamada Yurub hadda kulan degdega. Horta meeshaas hal arrin oo weynaa ka dhalatay: midnimadii reer galbeedkii baaba'day. Reer galbeedkii o dhan hadda walwal bay ku jiraan. Waxay leeyihiin Trump wuxuu meesha ka saaray awooddii reer galbeedka iyo midnimadii, kalsoonidii baabiyey. Yurub hadda inay isku tashato waa ay goonideeda u tashato, waayo wadamadii Balticska oo dhan buu meesha ka kaxaynayaa oo ciidamadii Maraykanku ka saarayaa meesha. Albaabadii Yurub waa furan yihiin, Ruushka ayuu awood u leh. Ayadoo taas ay tahay, Imaaraadka hadda safiirkeeda wuxuu taageeray ra'yigii Donald Trump. Haddana Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan isbeddel baa ku yimid. Arrinta isbeddelka maxaa keenay marka? Dadkiyaa ku kacay, dadweynihii caalamka hal mar bay afka furteen, gaar ahaan dunida Islaamka. Waxaa la yidhi waxan maxay tahay, xilli weliba reer Qasaan loo dhibaataynayo oo xaaladooda saan u adag tahay, Imaaraadka inuu saan u hadla sax maaha. Marka waxaan rabaa inaan hal arrin isla fahmno, qodobkaa markaa meesha uga gudubno. Isla aragtidan baan ku jirnaa. Waxaa jiro siyaasiyiin, waxaa jiro wariyaal warbaahin Carbeed oo luqadda Carabiga yaqaan, waaba Carabi oo magaca Islaamka kula wato oo tababarsan oo diyaarsan, aragtida Zionist ama sahnuuniyadda faafinaya ee gadayo oo xitaa in laga hadla ay adag tahay. Waxaa ka mida ninkan. Ninkan waa youtuber weyn, magaciisa waxaa Looy Al-Shariif baa lahaa. Xitaa waan hubaa Soomaalida qaar naga mida inay nagu dhex jiraan. Hadda mar suuqa la soo geliyay in reer Qaza ay wax dheheen, kuwa af Carabi ku hadlaa Soomaali ah, kuwa kale calmaaniyiin ah baa waxay faafiyeen reer Qaza iyo Soomaalida inay cadow isku yihiin. Soo qofkii reer Qaza wax taraadho ama reer Qaza ha loo naxo, ciyaalkii dumarka la baabiinaya, oo xitaa dadaa gaala ahayn ciyaalkii dumarka ay taageerayaan. Qaar Soomaaliya waxay lahaayeen Carabtaa saas u tihiin, Carabtaad inta u samaysaan, Carabtaad ka daba socotaan, Carabtaad. Qaar baaba cudur Carab nacayba ku dhacay iyo Muslim nacayb. Macnaheeda ma aha Falastiin war waa dad muslimiina, waa dad masaakiina, waa ciyaal iyo dumar. Hadduu qofka dho war dumarka ciyaalka in la dila sax maahan, gaal iyo muslim qofkuu doonaa noqdo, qofka jid xaquu ku taagan yahay. Arrintu waxay u bedeleen qadiyad Carbeed. Bal ninkaan ila dhegeys, ninkaasoo Carab maaha saan u hadlayo, weliba waa Sacuudiyaan, Sacuudiga ku dhashay, 82-kii dhashay, waa 42 jir ilaa 43 jir. Ninkan warbaahinta Israa'iil baa laga wareystaa, janaalka 12aad iyo warbaahinada Israa'iil. Markay waraysi rabaan, shirkii hadda ka socda Riyaad dadkii laga waraystuu ka mid yahay, waa warbaahintuu ku jiraa, weliba waa youtuber weyn. Waxa uu ku hadlaya dhegeysa, taariikhda Israa'iil markuu ka sheekeynaya.
Biggest misinformation that we have in our region is that not so many people are relating Israel existence to the 3,000 years old of history. They are considering Israel as a white European imperialist project The Jews are foreign colonialists from Europe, not indigenous people who lived in this region for very long, not are the people who the prophets and kings that we revere and honor are their ancestors. We don't have, we keep disconnecting that. So, yeah, and I always say that it has to be reinforced in a way that would tell the world that the Jews are indigenous to this land, because where does the word Jew come from? The word Jew comes from Judea. They were never called the Jews before the Babylonian exile. They were called the Israelites. But when the Babylonians inquired about their origins, the Israelites in Babylonia said, "We come from Judea, we are the Jews." And why was it called Judea? Because when Joshua bin Nun conquered the land, partitioned the land, he named that land, he named that part of the land on the fourth son of Jacob, Judah. This is why the Jews in Israel still call it Yehuda V'Shimron, Judea and Samaria. If your ancestors were brought from the portion of the land that would call Binyamin, you would now be called the Binyaminites, not the Jews. So understanding history is very important, especially the
Waayo, waan rajeynaya inaan isla dhegaysanay ninkan. Marka saana wuxuu ku yahay nin Carbeed oo Muslima oo Bariga Dhexe ku dhashay, ku nool Sacuudiga ku dhashay. Hadda aan idinla hadlaa, maanta iyo berri iyo berri dambe, waa 19-ka, 20-ka ilaa iyo 21-ka, waxaa isku aad baa laiskugu soo baxayaa Imaaraadka. Muxaadaro dheer uu ka jeedinaa. Af Carabigu yaqaanaa, Ingilishku yaqaanaa, luqadda Yuhuuddu yaqaanaa, Hibrowga uu ku hadlaa. Ninkan Bariga Dhexe saameyn uu ku leeyahay, qof caadiya maaha. Luqadda Carabiga, Ingilishka, Hibrowga laga dhisan yahay. Isdhexgalka iyo nabadda iyo waxaas buu ka sheekeynayaa. Imaaraadku khudbad ku leeyahay. Hadalkiisa hadda muxuu dhahayay marka? Wuxuu leeyahay, haddaan nahay dadka Bariga Dhexe ku nool, waxaa mis aragti qaldan aan ka haysanaa dadka Yuhuudda ee degan Bariga Dhexe, buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin amana laga dhaadhiciyey dad Yurub laga keenay oo aan wadankan ama deegaankii degan yahay xaq aan ku lahayn. Laakiin waxaa la ilowsan yahay dadka inay yihiin dadka ambiyadii kasoo farcamay, dadkii rususha kasoo farcamay, dadkii asalkooda. Laakiin haddaad akhriso taariikhda Netanyahu, intuu asalkiis ka imaaday, Poland iyo meelahaas buu ka yimid. Qaarkood Romania ka yimaadeen, qaarkood Ruushkay ka yimaadeen, qaarkood Ukraine bay ka yimaadeen. Madaxda Israa'iil soo marto o dhan haddaa fiiris, inay Yurub ka imaadeen ayaga ma diidano. Laakiin ninkan wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay dadkan asal waa dadkii dhulkan iska lahaa, oo wuxuuba aaminsan yahay Falastiiniyiinta inay dhulkan asal lahayn oo asalka ay leeyihiin Israa'iilna leedahay. Waa aaminsan yahay, wuu ku doodaa, wuu la fadhiyaa. Wuxuu leeyahay taariikhda in la barto waayo, taariikhda la aqriyo. Dee qof walba taariikhda wixii loo aqriyo ku xiran tahay wuxuu barta. Marka taariikh laga hadlaa, waana sababta ay u fiican tahay ilmahaaga waxa la barayo inaad ka warqabto, waddankaada manhajka laga dhigay inaad og tahay, askartaada waxa cidda biilaysa inaad la socoto, manhajka waddankaada laga faafinayo. Ummad marka wax laga bedelayo, waxaa la galaa manhajkooda, waxbarashadooda. Haddii taariikhda lagu baray taariikh dadkaaga saameyn ku yeelanaysa, dee taaday ku taallaa. Aakhir baad fahmi doontaa, maalin aad wax ka qaban karin baad ku fahmi doontaa, aday dib kuu bedelaysaa. Waxaa kaloo dadka laga galaa dhanka dhaqaalaha. Maalintii kaalmihii aid iyo maaragtay in lagu kaalmeeyo ay bilaabato oo askartaada dhaqaalahooga, dadkaada markay abaar ku dhacdo. Hadda ummad badan oo Soomaaliyeed markay abaar ama dhibaato ku imaado, meeshay Ilaahay u yeeri lahaayeen kowda hore, "Ilaahow dhibaatada naga saar, Ilaahow roob noo keen," ay dhihi lahaayeen, maxay dhahaan, ma garanaysaa? Hay-adaha caalamiga, international community-ga, hay-adaha deeqda bixiyo, Qaramada Midoobay, dowladaha dariska iyo dhammaan, waxaan ka codsanaynaa dadka inayna caawiyaan. Hay-adaha loo wacanaya kow deeqda bixiyo, laannow lacag lasoo aruuriyo, ahdaafi ujeedo laga leeyaha lagu siinaa. Askartaada markay wax good, waxaa leeyahay miisaaniyadda askarta bishaan waxaa goosatay dowlad hebel, waxaa jaratay dowlad hebel, dowlad hebel. Dowlad walba oo international development baa lahaa oo maaragtay hay-ad caalamiya haysato oo dhanka dhaqaalaha ka qayb qaadato oo international funding bixiso, fund caalamiya bixiso, ama dee maaragtay maalgelin caalamiya bixiso, dowlado kale wax siiso, maxay ka dhex raadiyaan, ma garanaysaa? Waxay ka raadiyaan wax la dhaho national interest in national security, ammaankooda gudihiisa, ammaankooda ayay ka fekerayaan. Soo ciidanka Soomaaliya lacagta la siinaya, ammaanka Maraykanka, ammaanka Ingiriis gudihiisa ku jiro. Adiga xisaabtaad calculator qaadata, baara isku dhuf intaas baaro. Maxaa askari Soomaaliya oo mishaar la siinaya ammaankiisa ka galay Maraykan, ama maxaa Sweden ka galay, Denmark galay, Norway ka galay? Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbayaa.
Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin maanta saddexdii reer Falastiin ee magaalada Gaza lagu dilay iyo 11-kii la dhaawacay iyo siday wax u dhaceen, iyo hindisihii ay soo jeedisay Xamaas ah inay sii daynayso dhammaan dadka Israa'iil ay ka haysato, laakiin taa beddelkeeda xabajoojinta ay rasmi noqoto, iyo hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Ukraine ee sida wacana yaab kale uu ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga. Laakiin marka hore aynu ku yar hakano.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalaha qiimiga lahow, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad intaa nala joogtay. Fadlan ha ilaabin inaad channelka subscribe tiraahdo, wixii macluumaad hoose aad nagula wadaagto, saaxiibadan aad la wadaagto. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa dalka Jordan. Waxa ay leeyihiin waxaan gaarsiinaynaa magaalada Gaza deeq ballaaran oo aan ugu talagalnay in gudaha magaaladaasi la gaarsiiyo si dadka reer Gaza dhaxanta iyo bannaanka jiifa ay u helaan guryo ay ku hergalaan. Waxa ay gudaha magaalada Gaza u diyaariyeen oo ay u daabulayaan guryo diyaarsan, kuwaas oo markaa ah guryaha gurguura ama la rari karayo. Tani waxa ay ka caawinaysaa dadka reer Gaza in ay markaa helaan guryo ku filan oo ilaa iyo xad macquul ah, waayo kumanaan kun oo reer Falastiina ayaa waxa ay hoos jiiftaan sara jajabay iyo guryo dudumay, qaarkoodna ay markaa marayaal iyo geeda ay isku xidhaan hoosteeda seexdo, halkaas oo ay xitaa teendho rasmi haysanin. Hay-adaha Oxfam iyo kuwo kale ayaa sheegaya in kumanaan reer Falastiina ay markaa hoy la-aan yihiin, iyadoo sidoo kale Oxfam maanta ay sheegtay in biyo la-aan aada u daran ay jirto, lana sheegay 80% dadka reer Gaza inaysan haysanin biyo ku filan, tan oo mar kale xaaladda reer Falastiin gelinaysa meel adag. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, gudaha Gaza maanta waxaa la sheegay in lagu dilay saddex reer Falastiin oo ay militariga Israa'iil dileen, taas oo keentay in maaragtay mar kale xaaladda Gaza ay meel adag gaarto. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay haddii Israa'iil sidan ay ku wado oo ay jibinta xabad joojinta sii wado, xilli lagu ballansan yahay maalinta Khamiista ah oo berrito in la gudbiyo liiska lana daayo qaar ka mida meydadka dhanka Xamaas la sheegay inay ku maqan yihiin ay lasoo wareejiyo, maalin Sabtida ahna la sheegay in lasoo deyniyo lix ka mida dadka Israa'iil. Heshiiska oo halkaa marayo wejiga labaadna la sheegaya in laysku diyaarinayo in si adag loo gudagalo si xal looga gaaro xaaladda Gaza, ayaa dhanka kale Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa inay maanta keliya dhaawacday 11, saddexna ay dishay, taas oo mar kale gaarsiinaysa xaaladda in weli dembiyadii iyo tacadigii Gaza uu weli socdo, xabad joojintan Israa'iil dhankeeda aysan ka suurta gelin. Waayo walaalaha qiimiga lahu, dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil maanta waxa ay qorayaan sida The Times of Israel iyo kuwo kale in laba ka mida militariga Israa'iil ay magaalada Amsterdam ee dalka Holland orod ay uga soo baxsadeen, si kadisa iyo dhuumasho ayay uga soo baxsadeen, looga soo cararay baa layidhi, kadib markii laga war helay in dacwo hay-ad reer Falastiina ay dacwo caalamiga ka gudbinaysa askartaasi. Labadan askari ayaa ka mid ah askartii kasoo dagaalantay magaalada Gaza.
Waxa ayna hadda u joogeen magaalada Amsterdam ee dalka Holland, fasax la sheegay inay ku qaadanayeen maadaama dagaalka hadda hakad uu ku jiro. Laakiin marka ay ka war heleen hay-ado u dhaqaaqa xuquuqul insaanka, gaar ahaan arrimaha reer Gaza, ayaa waxaa laga gudbiyey dacwad. Hollandna waxa ay ka mid tahay dowladaha saxiixay, weliba maxkamadda adduunka ICC ICI, waxaa la sheegay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ICJ inay ku taalo magaalada dalka Holland inay ku taalo ayaa la sheegay. Marka ama aan iraahda ay ku taallaaba la sheegay, maba ahanba, waa sida xaqiiqda ay tahay. Marka halkaasay ku taallaa. Marka waxaa leeyahay askartan waxay ka baqeen in la xiro oo la maxkamadeeyo. Marka ma ahan markii ugu horreysay askar Israa'iila ay soo dhuuntaan. Brazilna saasoo kale mid askarta Israa'iil ka mid ah ayaa si dirqiya ku baxsaday oo la qaban rabay. Marka waxay marayaan heer Faransana kuwa imaan rabay ayaa loo diiday. Marka xaaladaa ku adag oo askartii iyo Netanyahu laftirkii safarro uu wadamada Yurub ku aadi lahaa dhowr jeer ka baaqday sababo la xiriira cabsi uu ka qabo in la xiro. Inkastoo Trump iyo maamulkiisa ay isku dayaan inay cadaadis saaraan maxkamadda dembiyada dagaalka ICC iyo kuwo kale, haddana waxaa la leeyahay weli waxaa ku socdo kiisaskii iyo arrimihii ku aadanaa in la maxkamadeeyo ama dembiyada loo raadiyo Trump iyo aan idhaahda Netanyahu iyo maamulkiisa iyo askartiisaba. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii intaynu ka bixin waxaynu kusoo xidhaynaa dalka Ukraine. Madaxweynaheeda Zelenski ayaa si yaab leh waxa uu u ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuusan isaga waxba ka qabin in Ukraine xubin ay ka noqoto isbahaysiga NATO. Ukraine waxa ay aaminsan tahay ka mid noqoshada NATO inay waxweyn u tarayso, laakiin Turkiga waa wadan joker ah, yaqaano siyaasadda adduunyada dhinac u socoto. Wuu ogyahay asaga Ruushka inuu isku xumaanaynin, wuu ogyahay xiriirka Ruushka inuu ku xumaanaynin. Hadduu leeyahay waa ogolaana. Waa mar Maraykan uu madaxweyne ka noqday Trump, Trumpna uu saaxiib leeyahay Putin. NATO hal dowladoo ka mid ah hadday diido inaad xubin ka noqoto, ma ka noqon kartid, dowladaha kale kuma soo biiri karaan. Marka siyaasadda adduunka hor saasaa loo ciyaaraa. Hadda wuxuu leeyahay Ukraine waa siinaynaa, ha ka mid noqoto, aniga waa soo dhaweynaa, because wuxuu og yahay inuu Maraykan Trump veto saari doono ama codka diidmada qeexa inuu saari doono, waayo dowladaha NATO dhan waa inay ansixiyaan haddii dowlad cusub ay soo biirayso. Ayagoo dowladaha NATO dhan isku raacinna dowlad cusub laguma soo darayo. Ilaan Sweden iyo Finland waxaa dhowr sano hortaagnaa Erdogan, Turki keligiis ayaa u diidanaa inay kusoo biiraan. Markuu asaga ogolaadaa loo fasaxay. Haddana waa saas camal, wuxuu og yahay Maraykan inuu u fasaxayn. Muxuu sanadyadii hore Joe Biden joogay ragga kale ugu ololeyn waay? Muu ololeynayo. Waaya, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media galabta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Walaalaha qiimiga lahow, tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.